Halkaa warkaasi weli kala socotaan, daawadayaal, waa Telefishinka Qaranka Soomaaliya. Iminkana akhbaaraadka caalamka haddaynu eegno, madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa kulan la yeeshay madaxda wadamada Mexico iyo Canada. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa markii ugu horeysay 5 sano kadib kulan waxa uu la yeeshay hogaamiyaasha wadamada Mexico iyo Canada, waxayna ka wada hadleen arrimaha socdaalka iyo ganacsiga. Afhayeen u hadlay madaxweynaha Mexico ayaa sheegay in madaxda ay isku raaceen in la ogaado sababaha asalka ah ee sababay socdaalka sharci darada ah. Dhanka kalena, sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalkaasi Canada ayaa isna dhankiisa waxa walaac ka muujiyey heshiiskii canshuuraha, kaasi oo sheegay in uu xagaldaacinayo ama uu xaglinayo Mareykanka. Warkii oo daawadayaal kala socoteen Telefishinka Qaranka Soomaaliya oo idin akrinayay anigoo Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, aniga iyo inta warkaygala qayb gashay waxaan idinkaga tegaynaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Jimco wanaagsan, maalin wanaagsan, daawadayaal.